Muuse tallaabo sharciga laga qabto. Muuse waa criminal, Muuse waa dilaa, Muuse waa waxaan bini aadan aan la daawan karin. Muuse waxyaalaha uu sameeyey wax qof insaani daawan karo maaha. Halkan waxaan uga mahad celinayaa beesha Garxajis, suldaankeeda iyo salaadiinteeda iyo nabadoonnada. Nabadoonna waa kuwii nabad ka taliya, waa kuwii wax eedeeya. Haddii laba nin diridho oo nin fadhiyo oo ninka fadhiya nin soconaya ul ku bilaabo, haddee labada nin kale celiya maaha, ninka ninka ka qabta weeye. Odayaal waxaan maqlayay labada qolo hala kala kaxeeyo, shaqaaqo weeye, waxyaala noocaasa ku hadlaya. Xasha wa karaam, shaqaaqa waxa la yidhahdaa meel yar wax ka dhaceen, meel madaafiic lagu hogaamiyey oo ummaddii madafa lala dhacay oo dadkii la laayey oo ummaddii Ilaahay la qaxiyey, shaqaaqa maaha, waa tirtirid, waa dad la yidhi hala tirtiro, laakiin Ilaahay baa tirtiri kara. Reerka Laasacaana dega oo Khaatumo niman waxaa ku tirtirmaya maaha. Puntland oo nimankan dariska la ah oo Fiqishini iyo Dhulbahante sida loo gelaaya arka oo u jeeda, waxaan leeyahay nin dharbaaxa quudeed qarsaday dhaqayadeed maal ha loo gurmado nimankaa, ha laysdhinac taago. Busqudhiiqaanu keenaynaa iyo gabdhaanu burka la soo dubaynaa iyo haddii xaaladiinu hadday burdibid ku urudhay burka, annagu waxaanu ku ogeyn dumarka iyo inay keenaan dawooyinka iyo howlaha iyo dadka maatada inay keenaan. Haddii haddaa maato wada noqoteen, wallaahi waa arrin aada looga naxo. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Xaqudirir. Waxaan ahay cuqaasha odayaasha nabadoonnada ah oo Soomaaliya. Gobol ma lihi, meel kuma abtirsado. Aniga Soomaali wax ka yari ima deeqaan. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dhammaan Soomaalida ku nool dunida daafeheeda. Waa u mahad celinayaa bahda TV-ga Maandeeq iyo Ogaal TV. Waxaan leeyahay hawsha aada u haysaan dadka Allah idinku guuleeyo. Dhinaciina wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waa ka qayb qaadataan. Aad baan idinku ammaanaynaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi iyo qaabku wax u wado. Muuse Biixi shalay wuxuu lahaa aniga waana la takooray, waa lay laayey, waa lay fulaamay, waa lay baabi'iyey, dowlad baa ilaysay, kanaa igu sameeyey, fuquuq baa laigu sameeyey. Wuxuu maanta samaynayo, tii hore dhakhaatiirta ma leynayn, tuu isagu fuquuqa ka sheeganayay dhakhaatiirta ma dilayn, maatada ma leynayn, dadka ma qaxinayn. Waxaa dagaalamayay jamhad iyo dowlad. Dee meel jamhad soo gashana dagaal ka dhacana, dee laba qolo isdagaalaana waxa ku dhimanaya. Waxaa la yidhi haddii laba qolo islayso cawska ku burbura. Muuse arrintii shalay uu ka cabanayay buu laba maatigeed sameeyey, waa saddex jibaarkeeduu sameeyey. Wuxuu laayay dad maata ah, wuxuu qaxiyey dad maata ah, wuxuu duqeeyey isbitaallo, wuxuu laayey garaado buu xabad la dhacay, wuxuu dumiyey magaaladii, wuxuu geeyey biyihii, wuxuu gooyey korontadii, wuxuu geeyey adeegga u imaanayay. Yacni waa hanoolaan. Ninka hanoolaantaa sameeyey oo sidaa samaynaya wuxuu leeyahay waxaan rabaa dadkaa inaan u taliyo. Maxaad ba u talinaysaa dad kule? Walaalow, annagu Soomaali baanu nahay, calankayaga Soomaaliyaanu doonaynaa, dowladda Soomaaliyaanu rabnaa, noo bannay waddanka yaga. Inuu yidhaahdo waa tojar, waxaan ku khasab baan ku xakumaya, caalamka meelay ka dhacda male. Muuse waxaan leeyahay niyahow, wax kula taliyana ma lihid, nin wax kala yaqaana ma tihid, sababtoo ah nin wax garanaya dad maataa ma laayo, madaaficna lama dhaco. Waxaanu ku hadda anigu xaqiiqdeeda hayaa dadkii Laasacaana ku noolaa 80,000 oo dumar iyo ciyaalah inay Etoobiya xuduudkeeda u qaxeen, duurka ku dhinteen, biyaalaani dhacday, dhibi dhacday, carruurtii ilmihii la qaatay, mashaakil. Dee meel madaafiic lagu hogaamiya dad maata ah waa dareemaysaan. Muuse taa guul ku gaari maayo, Muuse taa guul ku gaari maayo. Sharaf darro iyo weji xumo iyo liidnimuu ka qaadaya dalkanna. Laasacaanana reer kale waa kuwaale naga tag, maamul bay u dhisteen, Khaatumaa la yidhaahdaa, iyagaa maamulkooda leh, waxba walaalo kugu darsan mayne, nadaa bay leeyihin, tag waddankaagi. Dadka xuduud buu kala leeyahay.
Degaanka dad dalku xuduud la kala dego bay leeyihiin. Xuduudkaagii tag baa leeyahay. Ma tegaaya, madfac baan idinku cidaab idinku yeelaya. Caalamka meel ka shaqaysa male. Waxaan leeyahay beesha caalamka, waa aragtaan, waa ka hadasheen, waa ujeedaan sida dadka loo gelaayo. De haddaan waxaynu hadal keliya ku koobnayn, Muuse tallaabo sharciga laga qabto. Muuse waa criminal, Muuse waa dilaa, Muuse waa waxaan bini aadan aan la dooban karin. Muuse waxyaalaha uu sameeyey wax qof insaani daawan karo maaha. Halka waxaan uga mahad celinayaa beesha Garxajis, suldaankeeda iyo salaadiinteeda iyo nabadoonnada. Nabadoonna waa kuwii nabad ka taliya, waa kuwii wax eedeeya. Haddii laba nin diridho oo nin fadhiyo oo ninka fadhiya nin soconaya ul ku bilaabo, haddee labada nin kale celiya maaha, ninka ninka ka qabta weeye. Odayaal waxaan maqlayay labada qolo hala kala kaxeeyo, shaqaaqo weeye, waxyaala noocaasa ku hadlaya. Xasha wa karaam. Shaqaaqa waxaa la yidhahdaa meel yar wax ka dhaceen, meel madaafiic lagu hogaamiyey oo ummaddii madafa lala dhacay oo dadkii la laayey oo ummaddii Ilaahay la qaxiyey. Shaqaaqa maaha, waa tirtirid, waa dad la yidhi hala tirtiro, laakiin Ilaahay baa tirtiri kara. Reerka Laasacaana dega oo Khaatumo nima waxaa ku tirtirmaya maaha. 10 beri buu garaacayay oo madfac iyo tabar iyo wuxuusa ulaharay aydan jirin. Maalin dhawood baan waxaan maqlayay Muuse wuxuu leeyahay labada walaal, dadku waa walaal, dadku waa gacal. Goortuu meel wax mariyo waaye, dadku waa gacal, dadku waa ehel. Maxaa ehel lagu yahay? War ma nin gacalaa dad madfac la dhaca maata ah? Ma dadkaasaa gacal la tahay? Adeer, gacal ma tihida, waxaa tahay keligii taliye. Ummaddana in laga qabto weeye. Caalamkaa lagaa dacweynayaa, beesha caalamku waa aragtay qoraalladiisa iyo nidaamkiisa waa haysataa, war bay u haystaa. Si degdega waxaanu uga baahannahay beesha caalamku inay si degdeg ah Muuse wax uga qabato. Ummadda Jabuuti, Puntland, Muqdisho, dadka sidaa loo gelaya daawanaya oo ay u horeeyaan federaalka, dowladda federaalka u horeyso, waxaan rabnaa dadka in loo gurmado. Waxaan rabnaa Muuse in wax laga qabto. Waxaan rabnaa Xasan inuusan labalabayna yidhaahdo dalkan dalakan isagaa mas-uulka ah, isagaa u dhaartay, isagaa kitaab jaamac u maray. Xasan, dalkan wax ka qabo ninkan. Dowlad baa tahay, kaa wax dilaya iyo kuwa lalaynayaba adigaa madaxweyne u ah. Qabso doorkaaga, doorkaaga qabso. Dowladaha kale oo madaafiicda iyo teknikada iyo hubka ku soo hogaaminaya, waxaan leeyahay mar kalea tebi doontaan. Waxaa la yidhi dulumka haddaa ujeedo, fiirsato, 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 isagoo soconayo gurigaaga soo gala. Beeshaa Garxajis waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, odayaal cuqaala oo qiimo leh oo sharaf leh oo aan waxaa anagu shaqo kuma lihi yidhi, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo nimankii culimada ahaa oo meel kastoo ay joogaan ka hadlay oo yidhi annagu waxaa ninkaa lama qabno oo shaqo kuma lihin, aad baan ugu mahad celinaya. Culimo waaweyn oo waddanka nimanka u waaweynaa ah oo Muuse magacraabay oo yidhi hadday yidhaahdaan dagaalka jooji waa joojinaya, anigu eedayn maayo culimada, laakiin halkaa haddee waxaa ka muuqda nin walba waa garanaya. Saasay yihiin iyo saasay yihiin midna oran maayo. Waa culimadaanu tafsiirka dhegeysan jirnay, waa culimadii Soomaaliya waaweyneyd, waa culimadii Soomaaliya daadihinaysay. Haddii codkaaga lagu baajinayo dad dhiiggii daadinaya, haddee waxaad uga aamusteen anugu garan mayno. Culimo waxaa uga aamusteen garan mayno. Culimada intaa u dhaafi maayo. Nimankan Puntland oo nimankan dariska la ah oo Fiqishini iyo Dhulbahante sida loo gelaya arka oo u jeeda, waxaan leeyahay nin dharbaaxa quudeed qarsaday dhaqayadeed maal ha loo gurmado nimankaa, ha laysdhinac taago. Busqudhiiqaanu keenaynaa iyo gabdhaanu burka la soo dubaynaa iyo haddii xaaladiinu hadday burdibid ku urudhay burka, annagu waxaanu ku ogeyn dumarka iyo inay keenaan dawooyinka iyo hawlaha iyo dadka maatada inay keenaan. Haddii haddaa maato wada noqoteen, wallaahi waa arrin aada looga naxo. Dadkaa waxaan leenaha loo gurmado, dadkaa waxaan leenahay hala barbar istaago, dadkaa waxaan leenaha loo iiliyo. Ninka la yidhaahdo nimanka la odayaasha ah oo maalin dhoweyd hadlay oo koofiyadaha qaatay oo lahaa waa in wada hadal la furaa, kuwaas odayaal maaha.
Waa askartii Muuse Biixi oo koofiyada gashatay wey. Muuse Biixi askartiisii oo koofiyada qaadatay baan anagu aragnaa. Adeerkani garloo kani garle caalamka ma taal. Ninka gardaran waa in loo sheegaa gardaradiisa. Odayaal baa sheeganaysaan, cuqaal baa sheeganaysaan, waxaa leedihiin waxaa la wada hadalsiiya. Maxaa la wada hadalsiiyaa? Nin baa gurigiisa lagu duqaynaya oo gantaal lala dhacaya oo maatadii la qaxiyey oo lus la laayey oo maalin walba mahurtadii meydkoodii yaal oo dhakhaatiir meydkoodii taal. Waxaa leedihiin ha la heshiisiya. Maxaa la heshiisiyaa? Ka saar ninkan caatul dariiqa waddanka. U hadla wejigu iyo hadalku sida uu yahay. Soomaalida Isaaq annagu wada eedayn mayno. Boosaasay joogaan, Muqdishay joogaan, meel walbay nabad ku joogaan, dadkay ka mid yihiin. Keligitaliska iyo kooxda la socota waxaanu leenahay dalka meel ka doonta. Isaaqna waxu qaban mayso, adiguna wax qabsan maysee, dalka meel ka raadso. Muuse, dalka meel ka raadso. Hadalkayga waxaan ku soo ururinaya dadka waxgaradka ah oo culimada ah oo berimageydada ah oo meel walba jooga. Soomaali qabyaalad baa lagu iloliyey. Haddayan waxoodu qabyaalad ahayn, ha laga gelgisho, waxa ha laga kaco, warku sida uu yahay hala sheego. Waa caqal xaqudir oo waxaan idin leeyahay waari mayside waara kaa haro. Garaadku dee waa sida aan anugu hadda uga hadlay oo kale, aad wixii ku habboonaabuu ka hadlay. Garxajis nimankan daris bay leeyihiin, qori qaadan mayno oo la dagaalamayna laa yidhi, waa wada degnaa, deris baanu nahay. Waxa Muuse ku kacayo oo keligitalisnimada kulama soconno bay yidhahdeen. Garaadku aad buu mahadsan yahay, inuu u mahad celiyo waa waajib, sababtoo ah sharaf iyo qiimo iyo birimageydada waxay ka hadli jireen bay ka hadleen. Aad baan ugu mahad celinaya garaadka fekerkaa wanaagsan uu soo dhoweeyey, iyo salaadiinta inta kaleeto oo waxgarada oo dhan waa wada soo dhoweynayaan. Ninkii waxgarada adeer, ama cadeecad ha noqdo, ama isin ha noqdo, ama nin shacaba ha noqdo, ama nin oo wanaag doonaya, nin walbaa soo dhoweynaya, nin walba oo soomaalinimo doonaya waa soo dhoweynaya. Marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin garaadada iyo doorka ay ka qaateen Laasacaanana aad baan ugu mahad celinaya. Nin le war walaalow dalkaygii annagaa nadiifsanayna, intaasaana lalaynayay, ilaa 1000 qof baana laka dilay, belena disha ma naqaan, waa ku wareeray, walaalow na dhaaf, Ilaahay baan kaa galay, naga tag, nin laleeyahay oo soo taagan, anugu macnaha u soo taaganya ma garan karo. Waa macna aynaan fahmi karin, macnaa qof bini aadan uusan fahmi karin wey. Marka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Soomaaliya kale tegi mayso, meel walbay degan tahay, meel balay wada joogtaa. Boosaasay Isaaq degan yihiin, gabdhihii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, oqonyaankii baa jooga, culimadii baa jooga. Lagama yaabo inay ilqalloocan lagu eego ama ay wax yar tirsadaan, xasha wa karaam. Dadka Hargeysa ka qaxaya oo Buurame ka qaxaya oo Burco ka qaxaya, war waxaan leeyahay bi waaye, haddaydinaan Muuse la mid ahayn, dadku shacabkaahi meel walbaa wada degan yahay. Taariikhda baa xusi doonta qof waliba waxa uu noqdo.